Wacan oo wanaagsan daawaday, kusoo dhawow musalsalka Jecel Dilaa Ma Noqdaa. Shantii xalqadood u dambeysay, anagoo ka bilaabayna xalqadda 86aad ilaa xalqadda 90aad. Haddaba Filimside Media dadku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin. Muuqaalka degdeg ayuu kuugu soo dhacaya, muuqaalka like inoo saaro, waa mahadsantihiin. Waxaan ka bilaabaynaa xalqadda 86aad. Waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Baaqi ahayd waxaa soo badbaadiyey Agastya oo wejigiisii qarsaday. Xilligaasna Baaqi waa la kufsan rabay. Baaqi iyadoo yaaban misena isleh tolow yaabayo qofkaas wejiga qarsoonaa ayay guriga imaanaysaa. Guriga markay imaatana halkaas ayay ku barooranaysaa weli in hooyadeed iyo aabaheed aysan soo badbaadinin, nafsadoodan ay halis ku jiraan. Walaasheed Shanaaya ayaa hab siinaysa, waxay leedahay, "Walaashii, ma fiican tahay?" Baaqi waxay leedahay, "Haa, waan fiicanahay." Ayay guriga waxay dhihaysaa, "Baaqi, ma ka nabad heshay ninkii bahalka ahaa?" Waxay leedahay, "Haa, waan kasoo badbaaday, qof baa i badbaadiyey wejigiisii qarsoonaa." Ayadoo sidii loo wada joogo ayaa waxaa dhacayso in duqdii Miira ahayd waxay booqanaysaa qolkii Agastya. Waxay u malaysaa inuu hurdo, hooyo Agastya meesha isagaa diyaariyey, qof hurdo oo kale uu ka dhigay. Agastya naftarkiisii wuxuu soo xasuusanayaa kaamirada markuu jabinayay. Kaamirada qayb kombiyuutaraasi ahayd ayuu ku jabiyey, wuxuuna ka dhigay wax walba in meesha laga arkayo oo kaleeto. Isaga ayaana kaamiradii bedelay qaab isaga uu garanayo. Agastya wuxuu wacad ku maray inuu Miira ka argoosan doono, laakiin marka ugu horeyso wuxuu dhahayaa, "Baaqi qoyskeedii, dhammaan qoyskayga qaladaad badan ayaan ka galay, qaladkaygii oo dhan inaan saxa ayaan doonayaa. Waxaana ka bilaabayaa," buu leeyahay, "marka ugu horeyso inaan ogaadaa Miira halkay ku qarisay Baaqi hooyadeed iyo aabaheed. Markaan arrinkaas ogaada kadib oo Baaqi waalidkeeda aan soo badbaadiyey ayaan Miira ka argoosanayaa." Sidaas ayuu wacad ku maray. Haweeneydii Miira ahayd waxay dhakhtarkii ayay la hadlaysaa. Waxaa leedahay, "Agastya dhaqaaq ma lahan, waxaadna moodaa saacadahaas oo socda inuu dhiman doono. Anigana midaas ayaan ku faraxsanahay, hal mar le ha iga dhinto, qorshahayga wuu ii hagaagi doonaa." Sidaas ayay dhahaysaa. Dhinaca kaleeto waxaa la tusayaa Miira muuqaal wiilkeedii Yog ayaa tusaya. Wuxuu dhahayaa, "Ma ujeedaa, wasiirkii waa la garaacaya, dadkii ayaa garaacayaan." Arrinkaasi Miira way ka caroonaysaa. Waxay ku dhigaysaa Baaqi, waxay leedahay, "Wax xun ayaad samaysay, hooyada aabaha kama fikiraysid miya? Maxay tahay wasiirkii aad ku dalbatay dadka?" Waxay dhahaysaa Baaqi, "Aniga cidna kuma dalban, dadka iigaa garaacayn, anigana waan kasoo badbaaday ninkaasi." Markaas Miira waxay dhahaysaa, "Waan baxaya, wasiirka ayaan lasoo kulmaya. Heshiiskii aan wasiirka la galay halis ayuu ku jiraa. Hadduu heshiiskaas ka noqdo, hooyadaa iyo aabaha iyo adigaba macal qoyskan oo dhan waan burburinayaa, ogow." Sidii ayuu ka baxaysaa duqdii Miira ahayd. Waxay la kulmaysaa wasiirkii. Wasiirka wuxuu u sheegayaa in qaladka dhankeeda uusan jirin oo nin hore oo isaga cadowgiisa ah uu soo weeraray, ninkaasna wejigiisa wuu qarsoonaa. Wasiirka iyo dadkao dhan waxay u malaynayaan ninka garaacay ee wasiirka ee Baaqi badbaadiyey inuu wasiirka cadow hore uu lahaa uu yahay. Markaas ayay Miira taleefanka kasoo wacaysaa muuqaal ahaan ninkii Yug ahaa iyo wiilkeedii ahaa. Waxayna leedahay, "Heshiiskii wasiirka aan kula jirnay weli waa sidiisii, sababtoo wasiirka cidda soo weerartay Baaqi dhankeeda kama socdaan dadkaasi, ee sidiisa kale ayaa loo soo weeraray, waana dad cadowgiisa hore ah, annagana shaqo kuma lihin, heshiiska wuu jiri doonaa." Halkaas waxaa jooga ninkii Agastya ahaa oo dhuumaaleysanaya, wejigana waa uu qarsoon yahay. Yug ayaa kaamirada taleefanka ka dhex arkaya. Wuxuu dhahay, "Qof baa gadaasheeda jooga." Markaasay Miira ciidankeedii ayay ku dalbanaysaa. Waxay leedahay, "Yaaba qofka meelahan jooga, hala raadiyo." Baaqi arrinkaas ayay maqashay, fag fag bay soo leedahay, gaariga ayay soo qaadanaysaa, meeshii ay Agastya iyo Miira joogin ayay soo aadaysaa. Dhinaca kaleeto Miira ciidankeedii ayay ku dalbanaysaa. Waxay leedahay, "Ninka dhuumaaleysanaya iisoo ogaada, iisoo qabta." Agastya meeshuu ka baxsanayaa, eerayadii Miira iyo ciidankeedii ay ku jireen ayuu qarxinayaan, laakiin nasiib xumo Miira way kasoo badbaada meesha, balse ciidankeedii iyo hanti badan, hanti fara badan iyo waraaqado ayaa meesha ku gubanayaan. Arrinkaas ayay aad uga caroonaysaa. Markaas Yug ayaa meesha imaanaya deg deg, isagana hooyadiis ayuu soo badbaadinaya. Baaqina meesha ayay imaanaysaa iyadoo Agastya la qaban rabo. Isaga iyo Yug way isdagaaleen oo Agastya iyo Yug way isdagaalayaan. Yugna ma fahamsana ninkan inuu Agastya yahay oo wejiga ayaa u qarsoon, laakiin Baaqi ayaa gaari ku badbaadinayso.
Isagana wuu u mahad celinayaa. Gaariga kasoo deg ayay dhahaysaa. Markaasay wejiga ka furaysaa. Waxay leedahay, adiga miyaa Agastya? Aad bay u farxaysaa markay aragta Agastya. Hab ayay siinaysaa iyadoo oynaysa. Waxay leedahay, Dodo, waad badbaadi soo ma ahan? Sidee waxaan ku dhacayn? Sidee xusuustaada kusoo noqotay? Wax walba ii sheeg. Wuxuu soo xasuusanaya oo Baaqi uga sheekeynaya qaabka xusuusta ugu soo noqotay. Wuxuu dhahaya, mar labaad markii Miira isku dayday inay nolosha igu gubto, markaas ayaan soo xasuustay in yaraantaydii ay sidaasoo kaleeta ii gubi rabtay oo guri inta igu xirtay ii gubi rabtay. Marka aan dhacdadaas soo xasuustay ayay xusuusteydii oo dhan hal mar ii soo noqotay. Markaas ayaan ogaaday dhibka iyo Miiraa aniga iyo adiga iyo dhammaan qoyskoo dhan nagu hayso. Markaas ayaan go'aansaday inaan Miiraa ka argoosto, laakiin waan isdejiyey. Haddana waxaan dhahay, marka ugu horeysa qaladkaada sax. Baaqi iyo qoyskeedii iyo dhammaan silca ay marayaan adiga dartaada ayo adiga u sababan. Marka hore wax walba xali, Baaqi qoyskeeda badbaadi, markaas kadib Miiraa ka argooso. Sidaas ayaan isdhahay. Ay adiga inta sideed ku timid? Sideed igu fahamtay inaan aniga Agastya ahay? Waxaad dhahaysaa, qolkaada ayaan kaa waayay. Markaas ayaa dareen i galay. Waxaan isdhahay, qofka wejiga qarsoonaa ama Agastya yahay. Anoo arrinkaas ka fikiraya ayaan Yug maqlay sheekadiisii uu hooyadiis taleefanka kula sheekeysanayay, misena uu lahaa nin baa gadaashaada jooga. Markaas ayaan isiri, talow ninkii ku badbaadinaya amuu yahay ninka Miiraa daba jooga? Halkaas sidan ayaan ku imaaday, waana dareensanaa inaad adiga tahay, sidaas ayaan kuugu badbaadiyey. Wuxuu dhahay, aniga kuuma qalmi, qalad ayaan kaa galay, markana ciqaabteydii inaan maro waan mudanahay. Waxaa leedahay, adiga ciqaabtaada waad martay, weliba qaladaadkii aad gashay ciqaabtoodii, ciqaabtii lagugu talagalay xad mid ka xad dhaafsan oo ka siyaada ah ayaad martay. Nolosha ayayna kugu silcisay Miiraa. Markana si wadajir ayaan Miiraa uga argoosanaynaa. Wuxuu dhahay, waan ka argoosanaynaa, laakiin marka ugu horeyso waalidka ayaan badbaadinaynaa. Waxaa leedahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan guriga tagnaa, haddii kaleeta Miira iyo wiilkeeda haddii guriga nooga hormaraan way naga shakinayaan. Wuxuu dhahayaa, waa runtaa. Guriga ayay imaanayaan. Agastya sariirtiisii ayuu ku noqonaya, kaamirada ayuu shidaya. Wuxuu taleefanka fariin qoraaleed kula sheekeysanayaa Baaqi, isagoo markaasi u sheegay in wax walba hagaagsan yihiin. Kaamiradii ayuu toosinaya, sidii ayuu meeshii ku seexanaya, isagoo iska dhigaya nin weli jiifo. Markay Miiraa meeshii imaato, waxay la hadlaysaa Baaqi. Waxay leedahay, ninka adiga ku badbaadiyey wejigiisa ma aragtay? Baaqi waxay leedahay, ma arkin wejigiisa, maas kale ayuu watay. Waxay leedahay, runta sheeg. Oo run ayay dhehaysaa. Arkan Miiraa waxay wacad ku maraysaa ninkaas inay soo saarto cidda uu yahay, meel walbana ay ka baadigoobto. Haddaba Baaqi waxay isweydiinaysaa su'aal: Miiraa maxay ka cabsataa horta? Miiraa waxay ka cabsato inay ogaato ayay ku dadaalaysaa. Ayayda gurigii dadkii ayay la tashatay. Markana waxay u tegaysaa ninkii Agastya ahaa. Waxay leedahay, Miiraa adiga ayay kaa cabsataa, sababtoo ah laba mar ama in ka badan ayay isku dayday inay ku disho. Marka waxay is leedahay, haddii oo Agastya dhinto, nolosha ciriiriga waad ka baxaysaa, cabsida aad Agastya dhankiisii kaa soo wajahaysan way kaa dhammaanaysaa. Adigoo yar ilaa iyo hadda way kaa cabsataa, sababtay kaaga cabsatana ma garanayo, laakiin qof walba bini aadam ah wax uu ka cabsada ayaa jiraan, ha noqoto xayawaan, ha noqdo wax bini aadan, qof walba wax uu zaa'id oga cabsada ayaa jiraan. Marka Miiraa waxa ay zaa'idka uga cabsato waa adiga Agastya ah. Sidaa awgeed qorshe ayaan wataa, qorshahaasna qoyska qaar ka mida ayaan la wadaagayaa, gaar ahaan walaashayda iyo walaasha, iyaga ayaan garab igu siinaya. Miiraana sidan uga ciyaarayna waad arki doontaa. Waxay la tashanaysaa walaashayd Shanaaya iyo Agastya walaashiisii Nafeli, kuwaasoo garab siinayaan. Wax walba ayay u sheegaysaa in Agastya uu caafimaad qabay, in Miira ay ka argoosanayaan iyo Miira siday ugu dhedheelayaan. Qorshihii Shanaaya way soo dhaweynaysaa, laakiin xoogaa Agastya kuma kalsoono. Markaasay Baaqi waxay dhahaysaa, waan ogahay Agastya weli inaadan ku kalsoonayn, laakiin i aamin, aniga i aamin. Agastya wuu isbedelay, oona hadeer qof wanaagsan wey, aniga ayuuna garabna siinaya, wuuna caafimaaday. Waxaana doonayaa waalidkay inuu ila baadigoobo ay qorshahan ku dadaal. Orod Yug u tag, waxaad dhahdaa marka banaanka ayaan wax kasoo iibsanaya. Kadibna saaxiibkii Muhiid ayaad la kulmaysaa, isaga ayaa qorshaha u sheegay inta badan, isagaa wixii dhiman howsha ku dhammaystirayo. Shanaaya sidii ayay sameynaysaa, Yug ayay ka dalbanaysaa fasax, wuu fasaxaya. Waxay la kulmaysaa Muhiid.
Waxaa la doonayaa dhimasho been ah in la diyaariyo oo Agastya ayaa dhintay in la dhaho. Kadibna Agastya ayaa xanuun qabanaya been ah, wuxuu isku ridayaa nin dhiman rabo oo kaleeto ayuu iska dhigaya. Miira aad bay u farxaysaa, dhakhtarkii ayaa loo wacaya. Ugu dambeyn Agastya dhulkuu ku dhacaya, wuu suuxaya. Qoyskii oo dhan oohin ayay jilayaan, oo marka laga reebo Baaqi, inta kale waxay u malaynayaan in Agastya uu run u dhintay. Ayeeyada guriga ayaana aad u murugoonayso oo malaysa inuu Agastya dhintay. Baaqi arrinkaas way ka xumaanaysaa. Waxay mar isku dayaysaa inay ayeeyada guriga runta u sheegto, haddana waxay is leedahay nafsadeeda ayaa halis gali karto, hadeer waxba uma sheegayo. Haddaba Agastya inuu dhintay oo kaleeto ayaa laga dhigaya. Kadibna meydkiisii ayaa lasoo qaadaya si markaasi loo gubo ayaa la leeyahay. Muhiid iyo saaxiibadiisii ayaa iska soo dhigay nimankii shaqaalaha. Kadibna Agastya nin wejigiisii loo sameeyey ayaa loo ekeysiyey oo dabka lagu riday. Miire aad bay u farxaysaa, waxay leedahay tacsida ka qayb gala, laakiin aniga aad baan u faraxsanahay, cadowgeygii ugu weynaa ayaan maanta ka takhalusay, ugu dambeynna wuu dhintay. Dhakhtarkii ayay u hambalyeynaysaa. Agastya inuu dhintay ayaa laga dhigay, muusan dhiman. Daawadii ayaa lagu duraya Agastya oo waa lasoo naaxinaya. Markuu soo tooso, Baaqi waxay leedahay ma fiican tahay? Wuxuu dhahay aad baan u fiicanahay, noloshii xumeyd iyo gurigaas horta waan kasoo dhex baxay, waayo Miira daawooyin qaldan ayay igu sii duri lahayd, waxaana suurtagal ahaan lahayd in xusuus la'aanteedii aan ku noqdo. Haddeer waxaan u gabagashanaynaa qaabkii Miira aan ku cabsi gelin lahayn, maadaama ay aniga iga cabsato. Waxaana la doonayaa Agastya inuu reer aakhiraad iska dhigo oo Miira uu ka cabsiiyo. Qorshahaas ayay rabaan, laakiin ayeeyada guriga ayaa aad iyo aad u murugootay. Dhimashada Agastya ayay aad uga murugootay, xitaa cuntadii way ka hartay. Qoyskii cunto inay siiyaan ayay isku dayayaan, laakiin waa laga markaasi way diidaysaa. Baaqi ayaa siinaysa, waxay leedahay Agastya wuu naga dhintay, laakiin ruuxaantiisa ayaa gurigan joogto, adigana way kuu jeedaa. Haddaad cunto cuni weysid, isagana xasilooni ma helayo. Waxay dhahaysaa haddii sidaas tahay waan cunaya, sidii ayay ku cunaysaa. Miira hadalkii ayaa maqlaysaa, waxay leedahay ruuxan ruuxan iyo sheekadaas maad ii keentay, waxaas aniga ma aaminsani. Miira habeenkii way seexanaysaa, laakiin Baaqi iyo Agastya qorshahoodii ayay bilaabayaan. Nalal iftiin ayaa la tusaya, dariishada ayaa dabeyl xoogan laga soo furaya. Miira way soo kacaysaa, Agastya oo reer aqraad iska dhiga ayaa meesha kasoo baxay. Miira way qaylinaysaa, way cabsanaysaa. Dadkii ayaa soo kacayaan, wiilkeedii Yog ayaa u imaanaya. Hooyo, maxaa kugu dhacay ayuu dhahaya. Waxay leedahay waxaan arkay ninkii Agastya ahaa wuu nool yahay, intuu hadda ayaan arkay. Markaasuu dhahay suurtagal ma ahan arrinkaas, isdeji. Markaasay Baaqi waxay leedahay amaad aragtay reer aakhiraad Agastya oo reer aakhiraad ah ruuxaantiisii amaad aragtay? Sababtoo ah qofka markii xaq daro lagu dilo, ruuxaantiisa waxay u imaataa qofkii dilay ama iyadoo reer aakhiraad ahaan ah. Sheeko been ah oo noocaas ayay ku aqrinaysaa si ay usii cabsi geliso. Yog wuxuu leeyahay sheekadan beenta aad la imaatay maxaa waaye, hooyadii waxaasa ku aqrinin. Haddaba waxaa dhacayso in markaasi Agastya uu mar kaleeta ka cabsi geliyo gabadhan Miira. Miira waxay dhahaysaa waa inaan arrinkan hubsadaa. Baaqi waxay dhahaysaa haddaad rabtid inaad hubsatid, aniga xitaa shanqar ayaan ka maqlayay qolka Agastya, mana hubay arrinkaas. Miira way baxaysaa, qolkii Agastya ayay galaysaa, waxba way ka weynaysaa, laakiin albaabkii ayaa xirmaya, way cabsanaysaa. Kabihii Agastya kab ka mida meesha taalay ayaa dhaqdhaqaaqayso. Agastya ayaa wax ku xiray kabtaasi si uu uga cabsi geliyay Miira. Isaga ayaana kabtii xukumaya oo eelad buu ku xiro kabta dhaqaajinayso. Arrinkaasi waxay ku qoslayaan Baaqi iyo Agastya walaashiisii, way daawanayaan, wax walbay ku qoslayaan sida ay Miira ay u cabsanayso. Miira kabtii ayaa dhaqaaqayso, aad bay u cabsanaysaa. Wiilkeedii Yog bay u wacanaysaa, waxaa leedahay wiilkeygiiyo ma ujeedaa kabta way dhaqaaqaysaa? Yog wuxuu leeyahay kab dhaqaaqoos uma jeedi. Hooy, maxaa kugu dhacay? Isdeji, ree aqraad wax la dhahay ma jiraan, isdeji buu dhahay. Iyada waxaa leedahay waxaas way jiraan, hawaanba way jiraan. Markaasi waxay dhahaysaa waa inaan hubsadaa horta meydka Agastya ma la gubay mise waxaan Agastya waay oo aniga igu cayaaray. Fag bay leedahay. Ninkii maamulaha meesha meydka lagu gubayay ayay la kulmaysaa. Waxay leedahay kaamirada CCTV-ga qarsoon waa inaad iga tustaa Agastya markii meydkiisii la waday oo dabka lagu ridayay ama meesha gubitaanka loo sii waday. Markaas ayaa la tusaya kaamiradii qarsooneed, waxayna arkaysaa Agastya oo lasii wado, waana qorshe Agastya iyo Baaqi waxaasoo dhan ay ka baaraan degeen wey. Markaasay Miira arkaysaa, way yaabaysaa.
Waxaa leedahay Agastya wuu dhintay, meydkiisana waa la gubay, laakiin qofka aan guriga ku arko waa Agastya oo reer aqraad ah, soo ma ahan? Guriga ayay imaanaysaa, waxay la kulmaysaa Baaqi. Waxay dhahaysaa, "Baaqi, waa inaad ii sheegtaa, Agastya ma aragtaa? Muxuu doonaya? Inuu iga argoosto miyuu doonaya?" Baaqi waxay leedahay, "Maxaan ka ogahay aniga? Kaliya waa qiyaasteeda un waxaan kuu sheegay, sababtoo ah aniga Agastya ma arko. Nasiib ayaan lahaan lahaa haddii aan arki lahaa, marka sababtoo aad baan ugu xiisay, laakiin adiga waad aragtaa. Sababtaad adigoo aragtidna waxay tahay inuu kaa aargoosto ayuu doonaya, inuu ku dilo ayuu doonaya, ilaan adiga waad dishay." Markaas ayay Miira sii cabsanaysaa. Yog wuxuu leeyahay, "Sheekadan khuraafaadka ah hooyadii ha u aqrin." Markaa waxaa dhacaysa inay kulmaan ninkii Agastya ahaa iyo Baaqi. Marbay kulmayaan, cunto oo cuno oo jecel yahay, sandwich ayay u keenaysaa oo cunaya. Wuxuu leeyahay, "Waan dhadhankii aan jeclaa, aad baan u xiisay, oo intaan waxyaabahan iyo Miira aysan soo bixinba ka hor markaad isiin jirtay ayaan u xiisoo," leeyahay, "waqti hore ayaan soo xasuusanaya." Markaas ayuu haddana wuxuu ku dhahayaa Baaqi, "Baaqi, aniga kuuma qalmi, run ahaantii qalad badan ayaan kaa galay. Adiga kaliya qalad kaama galin, xitaa ayeydeyda ayaan qalad ka galay. Waxaan sameeyey ma garanayo." Markaas ayuu u dhiibayaa wax earphone aad moodo oo wax dhagaha la gashanayo oo wax walba ay ku duuban yihiin ama liska maqlayo. Wuxuu dhahay, "Geedan wado, cid markaasi adiga kula socon kartaa malahan, aniga adigan halkan ay iskala soconaynaa, geedan dhagaha ku xir," dhahaya. Baaqi waxay u jeedaa in Agastya uu ka qoomameynayo waxyaabihii xumaa uu ku sameyn jiray. Wuxuuna u sheegaya, "Xitaa aniga kuma qalmi," ayuu dhahaya, oo yacni haddii aan arrinkan ku guuleysanay xitaa ma garan karo inay adiga inaan isku soo noqonaynay in kaleeto. Baaqina hadeer inay jeceshahay Agastya ayaad moodaa, ayna iska cafisay waxay horena ay ilowday. Isagana mar walba waxay ku dhahdaa, "Adiga ciqaabtaada waad martay, hadeer ani adigoon isla jirnaa oo Miira ayaan ka argoosanaynaa," ayay leedahay. Isagana wuxuu leeyahay, "Wax walba waajibkayga ayaan gudanaya, waalidkeeda inaan badbaadiyo ayaan rabaa." Haddaba waxaa dhacayso Miira in markaasi loo sheego habeenkii labaad. Haddana sidii ayaa Miira looga cabsiin gelinaya. Mar kaleeto ayuu haddana Agastya reer aakhiraad iska soo dhigaya. Miira aad bay u cabsanaysaa. Waxay la hadlaysaa wiilkeeda Yog. Waxay leedahay, "Wiilkeygiyo, Agastya inuu idilo ayuu rabaa." Markaas ayuu Yog wuxuu isdhahaya, "Talo yaa ka dambeeya? Qof baa ka dambeeya sheekadan Agastya iyo reer aakhiraadka, waan baari doonaa." Waxaa dhacaysa marka subaxdii dambe in looga yeero xafiiska, waayo Miira waxay doonaysaa warqadihii inay saxiixdo, hantidii oo dhan magaceedii ayaa kusoo wareegi rabaa. Arrinkaas in markaasi Baaqi ay ka hortagta ayay rabtaa. Agastya ayay u sheegaysaa. Agastya wuxuu dhahay, "Isdeji, hawalwalin, wax walba anigaa xalinayo. Macquulna ma ahan Miira inay arrintaasi ama hantidaasi ay gacanta ku dhigto." Baaqi waxay iska dhigaysaa maalinkaasi qof howsha guriga qabanaya. Miira way soo maraysaa Baaqi oo howsha haysa ayay arkaysaa. Waxay leedahay, "Aawa ayeyda guriga?" Baaqi waxay dhahaysaa, "Ayeyda guriga way xanuunsan tahay, Shanaaya iyo dadkii kaleeta ayaa daryeelayaan, maadaama dhimashadii Agastya ay weli ka murugaysan tahay." Markaas waxay dhahaysaa Baaqi, "Howshaada wada, hooyadaa iyo aabaha haddaad doonaysid inaan kuu badbaadiyo sidan waa inaad mar walba u shaqaysaa." Markaas ayay soo baxaysaa. Markaas Baaqi waxay isku dayaysaa inay raacdo duqdan Miira. Gaarigii markay soo fuulaan, Miira biyo ayaa la siinaya. Biyahaas waxaad moodaa inay wax ku jiraan. Baaqi ayaana dhihinay, Miira biyihii ayay cabaysaa, iyadoo dhan qof waalan oo kaleeta u ekaanaysa, aad bay u cabsanaysaa. Xafiiskii markay tagaan, muraayadda ayay waxay ka arkaysaa Agastya. Markay muraayadii ka aragto ayay waxay leedahay, "Agastya ayaa inta joog, wuu idili rabaa." Yogo wuxuu leeyahay, "Hooyo, maxaa sidee kaa noqotay? Isdeji, xafiiskan joogna, Agastya meeshan ma joogo, warqadii inaad saxiixdid ayaa laga rabaa." Markaasi nimankii waxay dhahayaan, "Duqdan miyay waalan tahay?" Markaasay duqdii ku cadho furfuraysaa nimankii, alaabtii ayay qasaysaa, nimankii ayay canaananaysaa. Markaasay waxay u wacayaan shaqaalihii. Markaasaa waxaa leeyahay, "Miira way xanuunsan tahay, way waalan tahay, isbitaalka waalida waa in la geeyaa, waa la xirxiraya." Iyagu wuxuu leeyahay, "Miyaad waalateen? Hooyadii iisii daawaya, caafimaad qabtaa." Isbitaalkii dhakhtarkii ayaa baaritaan ku sameynaya. Waayo Yug wuxuu isdhahay, ami darooga oo daawo la siiyey jirkeeda, waa inaan daawo ka baaraa, inay sidan waxay u noqotay qof waalan oo kaleeta u noqotay, in markaasi daawo la siiyey oo cuntada ama biyaha wax loogu daray ayaa suurtagal ah. Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa, Jirkeeda wax daawo ah kuma jiraan, waan baaray, wax daraagis ah kuma jiraan, sidaas ayuu dhahaya. Ugu dambeyn waxaa dhacayso in markaasi Yug uu soo wado hooyadiisii, guriga ayuu keenaya. Markii in cabaara joogto ayay miirsanaysaa. Waxay leedahay, "Inta maxaan ka sameynaya? Aawo markaasi warqadii aan saxiixi lahaa?" Yug wuxuu dhahayaa, "Warqadii adigaa wax walba qasay, nimankiina way diideen, waxayna dhaheen hooyadaa waa qof waalan, ilaa ay ka caafimaadayso oo caafimaadkeeda uu taam ka noqonayo hadeer waxba ma saxiixi karto. Sidaas darteed arrinkan dib ayaan u dhignay, saxiixii iyo hantidii aan ku wareejin lahayn." Nimankii awogaatayaashii kuwii maxkamadii ka socday sidaas ayay dheheen ee hooyo ogow. Markaas ayay Miira arrinkii ka caroonaysaa, waxaana is leedahay, "Yaaway qofkii gu cayaaray?" Yug wuxuu dhahay, "Hooy, isdeji, nasiina ayaad u baahan tahay, wax walba anigaa xalinayo." Waxay leedahay, "Sideed ku xalinaysaa?" Wuxuu dhahay, "Aniga iidaa arrinkaas." Maalinkii xigto Yug wuxuu go'aansanayay inuu baxo. Jiliin ayuu wataa, isagana qof baxaya ayuu iska dhigi rabaa. Wuxuu dhahayaa, "Aniga waan baxayaa, hooyaday halii ilaaliya, halaga taxadiro." Qoyskii wuu la dardaarmay Baaqi iyo kulli. Wuxuu leeyahay, "Dibaddaan aadaya, muddo maalmo ayaan maqnaanaya, waan soo noqonaya." Haddaba Baaqina xilligaasi sawirkii hooyadeed iyo aabaheed ayay ku dul ooynaysay, aad bay ugu xiistay. Labadoodana Miira ayaa markaasi ka afduubatay oo meel ku qarisay, meeshii ayay garan la'dahay. Ugu dambeyn markuu ninkii Yog ahaa baxa, Baaqi iyo Agastia waxay is dhahayaan, Baaqi horta waxay niyadda ka leedahay, "Horta iska bax Yugow, aniga qorshaygii ugu dambeeyey ayaan anigii Agastia ku dhaqaaqaynaa, taasoo aan markaasi Miira kaga takhalusayno gebi ahaanba, hooyadii aabahiin aan ku badbaadsanayo." Yug isagana wuxuu niyadda ka leeyahay, "Waan hubaa qof gurigan ka mid ah inuu wax walba ka dambeeya sheekadan, Agastia iyo reer Aqraadkana waan soo afjari doonaa, qorshayga bixitaanka beenta ah ayaan kusoo afjaraya." Hooyadiina cuntada ama biyaha ayaa wax loogu daray, sidaasay qof waalan isaga dhigtay. Waxaana la doonayay in laga hortago warqadihii ee saxiixi lahayd. "Waan ogahay wax walba, laakiin aniga ayaa sheekadan soo afjaraya," ayuu dhahayaa Yog. Haddaba Yog ma ku guuleysan doonaa inuu soo saaro in markaasi Baaqi Agastia ay sheekadan ka dambeeyaan iyo Agastia inuu nool yahay? Miyuu ogaan doonaa? Xalqadaha dambe ayaan ku sharaxaynaa. Halkaas ayay ku dhammaanayaan shantii xalqadood falanqeyntoodii oon soo kokoobnay. Meesha ayay markaasi ku dhammaanayaan, ayadoo Miira laga dhigay qof waalan oo kaleeta. Aad baa looga cabsiiyey Agastia oo reer Aqraad jilaayo uu markaan soo caafimaaday, isagii Baaqi way midoobeen, inkastoo ay gadaal ka heshiin doonaan. Markay hawshan dhammeeyaan ayaa la ogaan doonaa haddii jaceylkooda uu soo noqon doono iyo haddii kaleeto. Laakiin Baaqi waxaad moodaa mar walba inay Agastia raalli ka tahay, markana diyaar u tahay. Isaga ayaa xoogaa qajilaad dareemayo iyo qalad weyn inuu ka galay gabadhani. Baaqi ma ku guuleysan doontaa hooyadeed aabaheed inay badbaadiso? Goosgooska waxaana lagu tusayaa mar kaleeto Miira oo laga cabsi gelinayo oo waa la cabsiinaya mar kaleeto. Baaqi Agastia ayaa haddana cabsiinayaan. Waa xalqada 91aad goosgooskeeda. Kadibna Yug shaki weyn ayuu qaadaya. Wuxuu leeyahay, "Waan hubaa markani in qof guriga ka mid ah uu Agastia iska dhigayo. Sheekadan reer Aqraadkii Agastiyana waa wax kama jiraan." Yuguna wuxuu markan fahmay ama ka shakiyey inuu Agastia nool yahay ama qof guriga ka mid ah uu Agastia reer Arqaraad ah iska dhigayo. Labadaas mid ayuu ku shakiyey. Dhinaca kaleetana Miira waa la cabsigeliyey, albaabkii xiraysa, dibaddii uu soo baxday. Aan ogaana marka goosgooska way intaasi sharaxadda, laakiin xalqada oo dhammaystiran Isniinta ayaa la daawan doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa falanqeyntii kanaalkeena Filimside Media. Dad ku cusub tahay, subscribe saaro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.